Khaamkaa dunidu kuma horumarto ee manufacturing bay ku horumartaa. Ma jira bay leeyihin waddan dunida hoggaamiyey oo aan industrial ahayn. Waddan macdan soo qoda ama shidaal soo saara ama mining soo saaro horumarsani dunida ma jiro. Ninka soo walwalaaqunbaa horumarsan, kaasunbaa dunida ku shaqaysto, xoolaheeda haysta. Kan laakiin ceelashu ay ku yaalliina laga soo qodaa, waa uun ceelkaa lagala baxaa, wixiisa qiimo ma samaynayo. Saa awgeed ay waxay isku dayeen Maraykan maanta. Gaalkaasi Michio Kaku wuxuu leeyahay science PhD waxaa sameeyee Maraykan degani 50% dabad bay ku dhasheen, Maraykan kumay dhalanin. That means wixii caqli dunida jiray wuxuu isku dayey hadduu waxbarasho ku keeni kari waa inuu lacag ku keeno oo dabeetana uu isagu kiisa wax ku baro. Afrikadan madoowa aad taqaaniin waxay yidhaahdaan 20,000 oo caalim oo ay leedahay bay sanad walba Yurub ka qabta. Dabeetana bay yidhaahdeen khubaro la talisa si ay u soo kiraystaan 4 bilyan oo lacag oo kale ku bixiyaan. Qiyaas inaad caalim soo saartaa marka hore mise bilyan buu kugu joogaa. Markii la soo saarayna kuwaasaa qaatay, sanad walba 20,000 bay ka qaataanoo khubaro ah oo Afrikaan madooba. Haddana hadhow baa la yidhahdaa ama jaamacaadka professorro u baahan ama dowladdaa la taliyayaal u baahan, 4 bilyan oo lacagaa haddana lagu soo qaataa nin cadoo dib loogu soo kiraystaa oo la keenaa si uu inoogu noqdo kuwa cadcada inala talinaya meelaha ka jooga. Hadduu caqligu caynkaa markaa u fakero, Ciraaq markii la dumiyey Ingiriiska waxaa ka jooga bay yidhahdaan 2,000 oo dhakhtar oo Ciraaqiya degan hadda. Nolosha hadday saa isu rogto, muslimku agtooda aqoontu qiimo kuma leh. Aqoontu bilaash kuma soo baxdo, waa la maalgashadaa, bini aadamkaa la maalgeliyaa si aqooni u soo baxdo. Masar bay yidhaahdaan GDP-geeda, wax soo saarkeeda, waxay tacliimka sare ku bixisaa 0.2, hal 10 meelood loo qaybiye laba ahaan. Hadda one ma aha percent, waa wankaasoo 10 meelood loo soo qaybiyey laba ahaan ayay tacliinta ku bixisaa. Israa'iil oo agteeda deganina almost 5% of its GDP ayay ku bixisaa, 5% waddanku wuxuu dhaqaalo soo saaro dhan baa higher educationka qura la geliya, baxhiga cilmiga ah, in cilmi baadhis la sameeyo. Markay dunida xagga tacliinta qiimaynaya, matalan United Nationku التنمية البشرية 2001 kii taqriirka uu soo saaray waxay ku tilmaamayaan shan qaybood bay dunida u qaybinayaan. Qayb waxay odhanayaan waa qaada, dunida dadka hogaamiya. Qaybna waxay odhanayaan waa alqiyaada almuxtamila, dad laga yaabo inay dadka wax hogaamiya kusoo biiraan. Qaybna waxay yidhahdaan waa yaro firfircoon yihiin. Qolana waxaa la yidhaha waa hawaamishta dacallada kuwa jooga. Qaarna tirada laguma daro. Shantaa qaybood bay dunida u qaybiyaan. 18-ka hogaaminta ah dowlad muslimi kuma jirto. Qaybta labaad oo ah qiyaada muxtamila ayuu taqriirkaasi waagaa Malaysiya ku jirtay. Aa laga yaabaa iminkana Turkigu inuu kusoo biiri karo. Waagaa Malaysiya oo keliya kaga jirtay. Kuwan Masaarida iyo intan muslimiinta u digdigahay, kuwa nashidka firfircoonida yaro qaba bay ku jiraan bay leeyihin, ee kuwa hoggaanka iyo kuwa la filaya inay wax hoggaamiyaan mustaqbalka dhowtoona kuma jiraan. Taa macnaheedu waxa weeyaan qiimaha cilmigu xagguu inala joogaa? Qiimaha cilmigu wuxuu joogaa galbeedka. Professorka ama ustaadka jooga wuxuu qaataa 50 professor oo muslima mushaharkood, meelaha qaarkoodna 100 buu qaataa. Professorka caalamulislaami jooga tacliinta uma hagar baxayo, waayo waxa la siyaabo kuma filla, shaqo labaad buu daydayaa. Habeenkiina waxaa laga yaabaa inuu xafiis yar fadhiisto ama meel yaroo kale ka shaqeeyo. Muxuu cilmi baadhaa? Wuxuu cunaa buu laayay. Yani waa qof raadcaynaya siduu u noolaan lahaa.
2001kii maalan dowladaha ugu weyn muslimiintan Carbeed Masar baa ka mida, soo maaha? 2001 hal baa loo record gareeyey Masar wax baraa'atu ikhtiraaca. 2002kiina mid, 2003gii 12, 2004kii ayaabay waxoogaa soo ranaadeen oo 78 loo qoray. Caalamulislaam oo dhan wakhtigaa 2004ka Turka ugu badnayd oo 104 baraa ikhtiraac baa loo qoray. Israa'iil oo keliya ma taqaanin intaa loo qoray? 1222 shay bay soo saartay, halkay Masar midh ka soo saartay ama markay ugu badnayd 78 soo saartay. Israa'iilna waxay soo saartay maxay? Miyay Masaaridu Israa'iil ka caqli yar yihin mise way ka tiro yar yihiin? Maya, maya. Qolana cilmigay qiimo u aragto ay maal gashatay, qolana cilmigay gaajaysiiso professorkaaba baktinayaba, wuxuu cunu daydayaya inuu wax soo saara ka kaalaya. Waxay yidhahdaan Israa'iil waxay ku jirtaa 15ka dowladooda dunida ugu soo wax soo saar badan leh, bara'atul ikhtiraaca ugu badan, cilmi cusub register garaysta. Shantii kunee Israa'iiliyanaba qof baa wax soo saar leh. Marka tirakoob waxay soo saareen iyo tirada laysu ego cilmigay keeneen, shantii kunee qofe kastaba qof baa wax soo saar leh. Maraykankaas ka ballaaran iyadana 6007dii qofba mid baa leh, laakiin dee xagga tiradu kaga badan yahay. Maadaama uu xagga tirada kaga badan yahay, dee wuxuu soo saaraa 41,870 shay oo cusub baa patentkeeda sanad qura helay. Jabaan 19,982 patent ayaa hal sanad qorteen inay soo saareen oo ashyaa cusuba. Laakiin de halka Israa'iil shantii kuna qof wax soo saara leeday, ama Jabaniisku 6000, 6300 qofa kasta qof wax soo saara leeyahy, Masar waxay idhaahdeen waa 900,000 oo qof baa midh leh, waa 1 milyan. Qolana 5,000 baa wax soo saar leh, qolana 1 milyan baa leh oo dhadhow. Tirakoobyada waxaan idinku soo naqliyey inaad suurad ka qaadataan aqoonta muslimka ee cilmigii halkay taagantay. Inay dib u sameeyaan waa wax aada u fudud, laakiin waxay u baahan tahay caalamulislaami dhul khaam uu degan yahay oo bisil oo shidaal iyo macdan iyo wax walba leh. Dhallin buu haystaa da' yar oo dadka ku nool waxaa laga yaabaa 70% inay 30 jir ka yaryihiin, dad wax baran kara. Diin buu haystaa waxbarashada ammaanaysa, asaasiyeedkeedana tilmaamaysa. Idan wax waa la baran karaa. Waxaa la la'yahay bulshadii cilmigu uu qiimaha la lahaa iyo hoggaankii qiimaha u arkayay. Maanta dowladahan yaryar aynu leenahay tirada badan leh, budgetka marka la dejinayo intaad u malaynaysa in waxbarasho loo qoondeeyo, inteese wax kale loo qoondeeya? Yani waxa ay tilmaamaysaa un shaygan innaga qiimayntu agteenna ku leeyihi. Markay dowladaheennu waxba nafle ay u oggolaan waayeen ayay waxbarashadeennii oo dhammi private noqotay. Markaasay intay sii dhaaftay, dee imika waxay maraysaa xataa Qur-aan ma baran karti hadda aad lacag haysanin. Socaynkaa ma aha? Yani wax bilaashiba ma jiraan. Sababtuna waa maxay? System aqoonta qiimaynayaan jirin oo maalgelinaya, iyo bulsho aqoonta qiimaynaysa oo maalgelinaysaan jirin. Caalamulislaamigaa la tilmaamayo 130ka caalima dunida ugu weyn inay iyagu lahaayeen, 120 ka mida dowladdu may maalgelin jireen, bulshadaaba maalgelin jirta. Awqaaf bay waxaasoo dhami ku socdeen. Dowladduna culammada waa karaamayn jirtay, dadka aqoon-yahanka waa karaamayn jirtay, jaways bay siin jirtay, waxbay sii dad nool bay ahaayeen. Waxaan uga dan leeya markaa, haddaad maqasho dunaa horu martay, dhidid bay ku horu mareen iyo waxbarasho iyo wax soo saar. Bilaash kumay horu marin. Cid intay iska seexatay badhaadhay oo horu martay ma jirto, ee cid aqoon adeegsatay ayaa horu martay. Innagana waxba inagama xigaan inaynu horu marno, waxba inagama xigaan, go'aankeenna inaga xiga inaynu shacab iyo dowlad iyo qiyaadaba inaynu yeelanno go'aan ah inaynu aqoontu inay qiimo tahay aragno, cilmigu inuu wax yahay.
Innaga cilmiga waxuma aragno, cilmiga waxuma aragno. Haddii marka aynu rabno horumar, waxaan leenahay cilmigu ku diineed oo qofka bini aadamkaa qof nool ka dhigaya iyo ku adduunyo oo qofka qof noloshiisa difaacan kariya, dalkiisa iyo dadnimadiisa ka dhigaya, waxay ku xidhan tahay sidaynu waxbarashada u qiimayno. Nolosha adduune horu martayna waxbarashay ku horu martay. Alaab la soo iibsadana laguma horu maro. Daaro dhaadheer oo la dhiso oo inta gaal la keeno uu daar dheer kuu dhisay, waxaa laguma horu maro. Hadaad kolba Carabi tidhaahdo daarta dunida ka dheer ugu dheer baanu dhisaynaa, iyaga iyo daarahoodaba dad baa isku leh, iyaga iyo daarahooda iyo shidaalkoodaba dad baa isku leh. Waxaad la yaabantihin, maxaa farta loogu yeedhaya, maxaa waxaan laynoo leeyahay, maxaa caynka le? Dee waa laynaga xoog batay, waynu seexannay. De haddaad seexatana ogolow. Soomaalida maahmaahadeedu maxay ahayd? Miskiin baa miska la fuulo laba yidhahdeen. Adduunka cidiisuma naxdo, naxariisima jirtee, waa ninkii wax iska dhiciya unbaa dad noqda. Soomaaliya way jabtay, maxaa dunida noogu soo oryi wey? War waa lagu sii korayaa, cid ku soo kicinaysaa ma jirto. Mid gaal professor jooga Cambridge University oo kuway ka dambeeyaana ayaa nin sheekho Soomaaliyeed oo ardada meesha wax ka barataaba wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey su-aal ah, waar waddankaygii waa kan degi waayo, idinkunbaa ku jira eh, maxaa naga rabtaan? Intuu dib u jiifsaday buu yidhi, cabbaar fakeray ayuu wuxuu yidhi, wixii laydinla rabaa weli laydin yeelsiin, waa laydin gelgelayaa intaa haa ka odhanaysaa, wixii laydinka rabay baan weli laydin yeelsiin buu yidhi, tii baydan weli aqbalin. Markaa inta taa ka gaadhaysaan waa ahaanaysaan buu leeyahay in caynkaa laydin wado. Calaa kulli xaal, warkaygu wuxuu ku kooban yahay aqooni. Haddaad aakhiro doonaysana facalayka bilcilm, haddaad adduun doonaysana facalayka bilcilm. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala ali wasaxbi.